Maxamed Siyaad Barre asagoo Walaweyn dhaafo Baydhabo kusii dhow, kuwa inuu joog u qabaya dhahayo noolow Siyaad noolow ama Boondheer ka dhex lahaa. Marka kuwa hadda shalay usuga lahaayoo kale 30 sano odagana meeshaasaa joogaya, la iska dhaafo, waxyaabaha noocaas oo iska khayaaliga inuu aaminay o agta. Maalinka ay ka dhammaato iyagoon wax doorashaa waddanka u jihayna, dee mas-uuliyadday qaadayaan wax meeshaa ka yimaada.
Maxaa imaan kara marka?
Waxaa imaan kara dee in oo amarka dowladda socon waayo, in dadku canshuurta diidaan, ilaan mandate-ka sharcigaad ku tahay dadka lacagta uga qaadaysaa, dadkama xoog badnida. Waxaa imaan kara in ciidamada amarka qaada diidaan. Waxaa imaan kara madaxweyne qof inuu xil ka qaadi waayo, qofna xil u dhiibi waayo. Waxaa imaan kara in hubka magaalada uu yani iska noqdo, qofba meeshay doonto isbaaris ka dhigato. Waxyaaba aan loo baahnayn inaa ka dhalan kara haddii dowladnimada Sharci darra imaan iyo fawda imaan karta.
Sharci darro.
Xasan iyo keyrkiiba waxa ay haystaan oo xasaanada sharcigaa siinaya in laga dambeeyo, la adeeco, la dhegeysto. Waddanka ay maamulaan waxa siinaya waa sharciga ee beeshay u dhasheen maha. Haddii la yidhaahdo beesha magaaladana Xasan kasoo jeedaa, tagsto hadda beesha magaaladana Xasan aysan wada raacsaneen, haddana beesha magaaladana Soomaaliya dowlad beelnimo uga naqaban karto.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha Isbahaysiga Cadaaladda, oo ah isbahaysi ay ku mideysan yihiin xisbiyo ama ururo badan oo siyaasadeed. Guddoomiye Cabdulaahi waxaanu wax ka weydiin doonaa shirka maalintii labaad uga socda dowladda iyo dabcan xubno ay sheegtay in ay ku casuuntay oo xisbiyo iyo siyaasiyiin kale oo madax bannaan iyo ururada bulshada ay iskugu jira. Waxa shirkaasi dabcan uu ku saabsan yahay, haddii ay tahay waxyaabihii muhiimka u ahaa geedu socodka dowladnimada in looga hadlay iyo arrimo badan oo siyaasadeed. Guddoomiye, marka ugu horeysa stuudiyaha Shabeelle kusoo dhowow.
Mahadsanid, waa
Waxaa ka socda maalintii labaad magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Dikaale, shir uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaas oo ah aaya ka tashiga arrimaha Soomaaliya sida doorashada, ammaanka. Xisbiye iyo ururo siyaasadeed baa ka qeyb galay, inkastoo qaarkiin ama inta ugu badan xisbiyadii mucaaradku ay diideen. Bal shirkaas maxaad uga qeybgeli weydeen, sideese u aragtaa?
Bismillaah, waa mahadsan tahay soo faysane. Horta anigu waxaan dhihi lahaa ay ka tashi meeshaa ka dhahda meeshaas shir lama dhihi kara. Anigu waxaan u naqaanaa ambuu noola muuqday aragti ahaan workshop shaqaalaha dowladda heerarka hore kala duwan, hadday ahaadeen wasiirada, guddoomiyaasha degmooyinka, xisbigii mar dhow la dhisay oo madaxweynaha, adigu arrimaha oon xisbigaas looga hadlayo, xisbiga odaga iyo taageerayaashiisa meel la isugu keeno isku warsanayaan u arkaa. Hadda shir la dhihi karo arrimaha Soomaaliya ka taagan xalkeeda loo qabtay ama u muuqday ama la dhihi karo maaha. Yeelkeeda waa hagaag in dee Soomaali isu timaado oo dad Soomaaliyeed isu yimaadaan, aragti isdhaafsadaan, dowladda ha ahaadaan ama hal xisbi ha ahaadaan ama laba xisbi ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan ama dad istaageersan ha ahaadaan. Waa un dee shaqaalihii dowladda iyo dowladdii oo iswarsanaysaa shir u socdaa. Xaqayna u leeyihin inay shiraan, sidee dee maamulkooda ku hagaagsan lahaayeen, xisbigooda u dhisan lahaayeen, hadiiba doorashooyina soo socday ugu diyaargaroobi lahayen marka anigu waxaan u arkaa ama u muuqda ama uu yahay runtii xisbigii odayga kiisahay iyo taageerayaashiisii oo shir loo qabtay, walow aan loo baahnayn lacagta intaas laag in lagu bixiyo. Dee koox gaara oo maaragta iswarsanaysa hotelka intaas kharash ku baxaysa, waxay ahaaday in dhibaato ciidamada dhibaatada ku haysato furmaha iyo in loo kaashto dadka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo daadadku qaadeen ka habbooneed. Laakiin waxaan u arkaa workshop ay isku warsanayeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisa.
Shirkan sida aan ognahay 15-kii ayaa uu furmay, kadib buu furmay, laakiin mar hore dowladdu, gaar ahaan madaxweynuhu, uu iclaamiyey. Guddoomiye, dhammaanna waxaa loo furay oo lagu casuumay mucaaradka oo qeyb aad ka tihiin. Idinku maxaad miiska wadahadalka ama shirkaas aad u geyn weydeen fikradihiina iyo dowladnimada iyo xilligan sida wax loo saxeeya iyo waxaad idinku aaminsan tihiin?
Hagaag.
Waa run oo Soomaali madaxweynahaasaa madaxweyne ah inuu isugu yeero, inuu shiro qabto, inuu wada arko, inuu kala arko, waa dee wax loo doortay. Laakiin annaga madaxweynuhu dadka isaga ka aragtida duwan noocay doonaan ha ahaadaan, qeybaha bulshada ha noqdaan, axsaabta ha noqdaan, siyaasiyiin hore, madaxdii hore, waxay doontaa ha noqoto, madaxweynuhu si official. Anigu hadda halkan waxaan ku joogaa martiqaad aaday marti qaadeen Shabeelle haddaad tihiin. Warqadaas kuma qoreen cod ku marti qaadan, waayo dee ajenda haddaan laga heshiin. Horta waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida inta aan ogeyn aan u sheego, shir siyaasad looga hadlaayo ama dhaqaalo looga hadlaayo ama un arrimo bulsho xataa looga hadlaayo wuxuu u baahan yahay saddex arrimood. Marka saddexdaas laga heshiiyaana shir qabsoomi karaas caadiyan nidaamka shirarka lagu qabto. Shirka ajandaha waa in laga heshiiyo cidda uu khuseeyo. Annagoo hadda dowladda dhexdeeda wax dagaala iyo wax khilaaf oo dhexdooda ka jiroon ognaha ma jiriyo. Haddayba cid marka iyada ka fikir duwan inay la shirto ay rabto, waa in ciddaasi waxay uga fikir duwan tahay laga wada hadlaa. Madaxweyne warqadiisa waa arkaynay inay laba jeer oo qoraan filayaa, laba warqadoo isku mida oo marna ciiddii hore ahayd, marna hadda ciiddan dambe ahayd. Labaduba isku sibay u dhawaaqayeen ama sibay u rinjeysanaayeen oo waxay iska ahaayeen iska dheh waan dhahay, waan wacay, waa yani waxyaaba saas looga dan leeyahay. Aniga markaad iwacdo ka nin Soomaali ahaan ama ka bini aadam ahaan, su-aasheedii waxta maxaa iga rabtaa, maxaan ka hadlaynaa inaan ku idhaa, waa inaad ii sheegtaan in adig markaad iwacaas waxaan ka hadlayno. Markaan ku heshiino anay mudan yihiin aan ka hadalno, isla fadhiisanana, waa markaas inaan isu nimaadno, markaan isla fahmno waxaas in laga hadlo inay tahay. Laakiin dee warqad oo iska furan oo shiraan qabanaya taariikhdu markay markaas tahay, isla markaasna hadda iyada laftirkeeda aan aragnay oo ujeeddada laga lahaa ay ahayd in de uun xisbiga lagu xoojiyo madaxweynaha, taageerayaasha xisbiga madaxweynuhu inay kulmaan ku bilaabato kuna dhammaanaysa. Wax hadda annaga aan eedan ku leenahay cidibana ma wicin oo si officialana looma wicin annaga. Warqadaas warqad iska furan ay ahayd. Wuxuu sheegay arrimaha Soomaaliya looga hadlayaa, waxaa looga hadlayaa maaragta argagixisada dirarka kada wa kada kada. Hagaag, cid ay ku socotay oo gaarahi ma jirin. Annagana dee madaxweynaha waxaan uga fikir duwannahay dastuurka uu bedelay, doorashada siduu u wado, waxa dhan oo isaga gacantiisa uu rabo inuu iskula caano shubo, waxaasoo dhan maanaan isku aqbalsanayn. Ee inuu madaxweyne yahay 10 bilood oo dhimana madaxweyne sharciga iskuma haysan, inuu shir qabsan karo oo wuxuu doono ka hadli karana iskuma haysan. Wuxuu doonu samayn karayaa oo dee sharcigu waa ogolyahay isaga iyo shaqaalihiisa iyo xisbigiisa iyo dowladdiisa iyo xubnaha dowladdiisa, dee xor uu u yahay inuu hoteelku rabo kula shiro. Laakiin madaxweynuhu cid xisbigiisa ka madax banaan ma marti qaadan. Taas anaa kuu sheegay.
Waa mahadsan tahay. Dabcan madaxweynuhu shirkii shalayna wuu ka sheegay markii uu furay, mar walbana wuu ku celceliyaa in wadanka uu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah oo golayaashii deegaanka hadda qayb kamida ay Muqdisho ka socoto. Horey in loo soo tijaabiyey doorashooyinkii dadbanaa aan lagu laabanaynin. Mandatekii dowladdiisa iyo isagaba 10 bilood baa ka harsan. Waa la isdiidan yahay, idinkii mowqifkiina meel buu yaallaa, meel baa taagantihiin. Waktigii wuu issii gurayaa guddoomiye. Dabcan iyadoo saas ay wax u jiraan, haddii dowladda waktiga uu ka dhammaado oo inkastoo hadda wax ku darsasho marna aysan ka hadlin, say wax ku socdaan, xaggee wax ku dambeyn doonaan?
Tan oo madaxweynuhu asaga ujeeddada dhan uu leeyahay oo waxaan oo kale oo dhan waa iska been la sheegayo, loo akrinayo dadka, iska kalaan faadi. Madaxweynuhu wuxuu u socdaa waxa waye muddo kororsi, xagga u wad, xagga u wad, cid bedeli kartaa ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu rabaa maaweeladan uu ku socdo, shir baa la qabtay, doorashaa la qabanaya. Midda kale nin dhahaya madaxweynuhu waxaan dhegeysanaya habeen dhexdaasa mise maalin maxay ma aqaan maruu hadlayo, wuxuu yidhi dadka waa la tashanayna laakiin go-aanka annagaa leh. Waa duubantahay aniga de barbagaan maaha. Wuxuu yidhi dadka Soomaalida waa la tashanaynaa, ra'yigoodaan weydiinaynaa, laakiin ra'yigoodu waxba nagama bedelaye. Maa araakum ilaa maa araa, waa ra'yigu waxaan aniga arko oon aniga aan rabo oo ayaa lagu dhammaynaya, go-aanka dowladda ale saacaduu yidhi. Marka waa kula tashanaya, go-aankuna waa halkayga. De waa midda hadda meesha ka socoto looga dan leeyahay shirkadda kale. Waxaa kuu soo haray haddii waktigu ninku ku socdo, horta waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, waxay meesha ku joogaanna waa mandate sharci ay haystaan. Maalinka ay Ka dhammaato iyagoon wax doorashaa waddanka u jihayna, dee mas-uuliyadday qaadayaan wax meesha ka yimaada.
Maxaa imaan kara marka?
Waxaa imaan kara dee in oo amarka dowladdu socon waayo, in dadku canshuurta diidaan, ilaan mandate-ka sharcigaad ku tahay dadka lacagta uga qaadaysaa, dadkama xoog badnida. Waxaa imaan kara in ciidamada amarka qaada diidaan. Waxaa imaan kara madaxweyne qof inuu xil ka qaadi waayo, qofna xil u dhiibi waayo. Waxaa imaan kara in hubka magaaladu uu yani iska noqdo, qofba meeshay doonto isbaaris ka dhigato. Waxyaaba aan loo baahnayn inaa ka dhalan kara haddii dowladnimadu Sharci darra imaan iyo fawda imaan karta haddii dowladnimadu dhammaato.
Sharci darro.
Anna aan heshiis siyaasadeed oo la og yahay oo laysla gartay oo hadda bil heblo iyo xilli hebel oo laysku raacsan yahay oo la sugayana aanu jirin, fawda imaan karta.
Gudoomiye, idinka mowqifka dowladda waa ujeednaa, mucaaradkiina haddii saas wax kusii socdaan oo waqtiga dowladda uu ka dhammaado oo doorashadiina aad diidaan, iyadoon fawdo iyo in sharcigii lagu
Dee doorasho ma diidan hor, doorashada diidan hadhihin doorashada.
Doorashada dowladdu ay wado.
Ha, doorashada dowladda wado, Ha.
Dowladdu ay wado ka hor timaadaan waddo aan isbaara ama burbur iyo dhibaato aan ahayn oo idinku aad dalka ku badbaadinaysaan oo idiin muuqata ma jirtaa?
Talooyinka hadda aan wadno waay waxaan hadda aan leenahay wargeystaasi dhicin, war Xasan intaa waqtigu dhammaan hala wada hadlo. Wuxuu isagu shala dhihi jira un baan dhahaynaa, war heshiis siyaasadeed ha laga gaaro doorashooyinka. One man one vote hadday noqonayso ma diidanin, laakiin one man one vote hal xisbi wato markaati ka naqamayno. Waxaa dhexda soo dhig, awoodda dhexda soo dhig, tartan haddaad rabto Soomaaliya tahay, shalaba waa tartantay. De waxaan dhaman leena waa intaa waxa aan qabanayno. Waxba ugu horreeya had deertaan waxaan erli hal sana asoo dhimay aan leena war wixii waa inaga hallaabin. Waxqabadka ugu weyn oo samaynayna waa sidaas, waana sii wadaynaa doodaas iyo inaan tusaaleyno dowladda inaan mas-uuliyadda meeshaas ka imaan doonto. Muxuu ahayto waxa aan la mahadi doonin waxay saas day ku dhamaadaan in ay sidii xilligii Farmaajo waqtigu ka dhamaaday magaaladan waad ogeed wuxuu soo galay, waxaasoo kale inay imaan karaan. Madaxweynaha aan ogaa dugno shaqada noo taalaaba taas.
Waaya, dabcan dhowaan xisbiyaad madal baad samayseen samata bixinta, waxaad la kulanteen beesha caalamka, warmurtiyeed baad soo saarteen. Maamulada madaxweynihii hadda laba maamul baa ka aragti duwan, Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Puntland oo maalin dhaweyta hadlay aad buu idin taageeray, wuxuuna ka codsaday madasha samata bixinta in ay dalka badbaadiyaan. Dadku maanta way ku jahwareersan yihiin xaaladda siyaasadeed ee waddanka, cabsina way jirtaa. Bal ummadda waxaad u sheegtaa maxaa waddanka lagu badbaadin karaa? Mowqifka madaxweyneha hadduu ku adkaysto oo uu ku taagnaado, xalka miyuusan gacantiina ku jirin laftigiina tanaasul inaad samaysaan?
Tanaasul waxaa laga sameyn karaa wax sharci ah. Tusaale ahaan haddaad tirahdo maanta iyadoo Ramadaana, saaxiibow ila qaday, aniga ii tanaasul kaagama samayn karo. Madaxweyne Xasan asaa laga hayaa xilliguu Farmaajo la hadlayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naag uusan qabin ayuu ka ilmo dhalaya. Wuxuu ula jeedaa sharci darro waqtigaa ka dhamaada kood. Haddii sharciyadda madaxweynuhu dhammaato, annaga iyo isaga iyo dadka Soomaaliyeedba cid wax qaban kartaa ma jirto. Waa in la helo muddaxileed kale oo laysku raacsan yahay. Haddii isaga lasii doorayo, haddii cid kale la dooranayo, dalka waxaa badbaadi kara doorasho, wax kastoo kale badbaadi karaa ma jirto. Ra'yigayga iyo anigaa qaba iyo aniga la fiican tahay iyo waxaas isagaa dhihi jira hortaajiraa waay. Isagana haddaan leenahay cid waa run in kursigu macayahay, qofka ku fadhida inuu la macayahay waa sax madaxweyne, laakiin saad hore u tiri waxaa jirta madaxweynenimada kadib nololaa jirta. Haddaad sii tartamaysana diyaari goob lagula tartamo, haddaad iska tegaysana dee ba waxaan is leeyahay madaxtinimo nin Soomaaliya qaba lahay oo kuu dhimani ma jirto. Waddankan laba jeer madaxweyne ka noqotay. Waxaan ku talin lahaa inaad tiraahdo anigu musharaxna miih, waddankana waa u dhexeeya cidda ku tartamaysa, doorashadiina ha laga heshiiyo, annaad horkacdan qabaa aan kula talin lahaa madaxweynaha. Haddii taasu dhici weysana, dee waan hubaa inuusan madaxweyne Xasan Sheekh oo qoryo iyo garab kuu saaran yihiin uusan maaragta kursiga ku fadhinayni. Waa gooran gooraha inuu yeeli doonaa xilli aan xilli ahayn oo wax badan aan la qaban karin, isaguna uusan qaban karin, sumcadda iyo dowladnimada iyo sharafka hadda leeyahna uusan lahayn.
Hub waxba kuma muquunin karaa leedahay iyo Awood.
Ma jirto. Ma jirto.
Soo ma haysto.
Adduunka o dhan baa laga tegay ba adeer, hub wax lagu qabsado ma jirto. Wax hub la yiraahdo oo xukun lagu haysan kara dunida waa ka dhamaadeen. Hubna kuma imaan shalay, haddana kuma joogi kariyo, cid ku joogi kartana ma jirto, isagana hortiyo ma jirin, haddana ma jirto.
Hub Soomaali haddii isku qabsan karto, 30 sana la isdilayo magaaladan. Wixii ka dhacayo Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, waa la wada ogyahay, Xasanna waa ogyahay. Marka Xasan malaha dee taageerayaal ayaa been u sheegaya, oo qofku hadduu dictatorship yaho kursigu la macaado, waxaa jirta wax lagu yaqaan. Wuxuu jeclayahay gurbaanada la tumaayo, beenta iyo sacabka iyo noolaaw iyo muxuu ahayto waxay u bixiyeen hebelow, bermadoob qababa wax. Yani Maxamed Siyaad Barre markuu Walaweyn sii socday Madaxweyne dalka hadda waa la isku khilaafsan yahay meeluu xoreeyo Xasan.
Dal xoreeye.
Hadda waa tan hadda laleeyahay Xawaadleya laga soo baxay. Maxamed Siyaad Barre asagoo Walaweyn dhaafo Baydhabo kusii dhow, kuwa inuu joog u qaba dhahayo si noolow Siyaad noolow ama Boondheer ka dhex lahaa. Marka kuwa hadda shalay usuga lahaayoo kale, 30 sano odagana meeshaasaa joogaya, la iska dhaafo, waxyaabaha noocaas oo iska khayaaliga inuu aaminay o agta. Waxaasuna kuwa dhahaya waa run oo biilkoodii ku xiran saa inay yidhahdaan sumcadoodii iyo waxoodii waa iska sida noqday. Waana run oo waa isaga qasban yihiin inay dee madaxweynaha ammaantiisii mushaar ku qaataan. Laakiin baraambur meeshan laguma joogayo.
Maxamed Siyaad
Anigu midda aan ku hubo waxay tahayba meeshan laba arrimood laguma joogayo.
Allah Naxariistay Maxamed Siyaad Barre, tusaale aad usoo qaadatay waa kaa dhexgalay, raallahu. Maxamed Siyaad Barre waxaa dabcan la ogyahay in nin wadanka askari ah oo xoog ku haystay oo ku maamulayay inuusa uu ahaa, laakiin madaxweynahan madaxweyne rayidka ka yimid, wax bartay, dabcan xukunka si la doortay oo rabitaan lagu doortay. Marka in la isbarbar dhiga ma ahan, soo ma?
Isaga waa ka hadlay, maan bar dhigan ee taageerayaashan ka hadlay. Dad aan waagu u berinaa jira oo maxay ahayd aan ogeynba waxayna dhamaadeen oo iska uun ayagu shaqadooda niga ka tahay iyo hees iyo baraambur iyo maaragta. Qofka marka oo damaca uu ka galo oo uu realista naqo waayana, heesahaas iyo baraamburkaasuu dhegeystaa ee ma dhegeysto xaqiiqda dhabta ah ee hareerihiisa ka jirta. Marka waxay imaan doontaa maalin kuwa hadda la jiraaho iyagu ugu horeeyan dhihi doonaan, "Xasan meesha ka soo bax, doorasha ogolaa wadadan ogolaanayna, adiga ku tala, anagu kulama jiro." Maalin baa imaan doonta saas. Waxaa marka meeshan laguma joogayo, hubna laguma joogayo, niiko iyo baraamburna laguma joogayo. Meeshan sharciyaa lagu joogaa. Xasan shalay hub kuma imaan, haddana kuma joogayo. Nin ku imaan karaana ma jiriyo, nin hadda nin qasbi karaana ma jiriyo. Waddanka dastuur iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladaan leenahay, haba iska tabar daraato, laakiin ayadaasaa la isku ixtiraamaa.
Dad badan, guddoomiye, waxay aaminsan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu isku dhejiyey xukunka, dabcan ciidan badan baa magaalada soo galay, buuq badan baa dhacay, halis buu wadanku galay. Laakiin dad badan oo siyaasiyiin iyo shacabba iskugu jira waxay aaminsan yihiin taas inaysan dhici karinoo Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin magaaladan iyo deegaankan u dhashay ama dadkiisu ay ku hareereysan yihiinoo ciddii shalay waxaa sameyneysay ee hubka wadatayba isagu inuu ahaa oo hogaaminayo, dee cid qori u qaadan karta aysan jirin, inkastoo aysan nabadgelyada aysan marna ku jirin, qof ay dan u tahayna aysan jirin, oo aan rajeynayna in masaalix ay wax kusii socdaan. Laakiin aragtidaas ka war.
Qoryihii kuma iman antuu ninka meesha jooga dilay oo meydkiisii iska tuuray, saa madaxtooye kuma gelin Xasan. Ee wuxuu ku galay inuu lacag badan dhiibto, laaluush badan bixiyo, xildhibaano xodxoto aan ku beelahayn, gobollo kale ka yimid isaga yimaado, uu sharaxo dacaayad shaqey weysay oo la yidhaahdo Soomaali heshiisa, hebelow heshiisa, hebelow nabada iyo adduunka la heshiisa. Wixii caynkaas hayo hadda aan u malaynayo dee inay iska dhamaadeen. Xasan haddoo xataa kuwa aad ka dhigto kuwii qoryaha sitay oo berigaas isaguna hogaaminayo, madaxtooye qora laguma gelin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona inta la dilay kursiga xoog loogama qaada, si sharciga duurka ugu wareejiyo, inta la doorto doorasho looga adkaado, way wada tartama. Marka taas ma dhalin qoro kastoo la keena mausan dhalin in oo madaxtooyada xoog lagu tago ee in la isdoorto unbaa kasoo dha. Tana in la isdoorto unbay ku imaan kartaay. Cid hadda qoryo sidata oo qab rabto inay Xasan inta meesha xoog uga saarto ayadu degtana ma jirto. Laakiin Xasan iyo keyrkiiba waxa ay haystaan oo xasaanadda sharcigaa siinaya in laga dambeeyo, la adeeco, la dhegeysto, waddanka ay maamulaan. Waxa siinaya waa sharciga ee beeshay u dhasheen maaha. Haddii la yidhaahdo beesha magaaladana Xasan kasoo jeedaa, kastoo hadda beesha magaaladana Xasan aysan wada raacsaneen, haddana beesha magaaladana Soomaaliya dowlad beelnimo uga naqaban karto. Waxaa ninka Saylac jooga iyo halka Somaliland jooga iyo halka Puntland jooga iyo Yani madaxta lagu yahay oo wasiirada ka yimid gobollada kale halkan ay u fadhiyaan, oo Xamse oo shalay isagu doorashada Jubbaland siduu u dhaqmayo adogeedoo dadkii ka aragtay duwanaa ama ka qabiilka duwanaa xirxirayay oo hadda ra-iisul wasaare ku yahay ee uu Xamar ku fadhiyo, waa sharciyadda.
Dowladnimo iyo
Maaha marka Xasan oo qoray sita, qoray kor kala fuulad ee laga cabsaday maha laguma gelin, haddana laguma joogayo. Marka waxaan waxay isaga dhamaan doonaan in doorashadii lagu soo noqdo, Xasanna kusoo noqdo sharciga. Mana filayo in hadda cid ku fikri karta beeshayda meesha ii qabaysa, ma filayo inay jirto, mana lagu ahaan karo beel madaxtinimo.
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xubno ka tirsan wasiirada sida wasiirka cadaaladda shalay iyo maantay hadallo xoogaa isku eg baa muddo inay ku hadlayeen oo ah annagu aan tashanno, beel caalam nooma talin karto. Madaxweynuhu digniin buu diray dowladaha faraha kula jira siyaasadda waddanka. Muxuu yahay baad is leedahay walaaca dowladda hadda u muuqda?
De annago aan tashan, annago aan tashanna wax diidan walaa iyaga maanate. War Soomaaliya ha tashato, doorashadaha laga tashto, oo dhibaatooyinka jiraha laga tashto, oo maamulada maqan ha la keeno, oo dib ha loogu soo noqdo wadahadal. Sow nimanka diidan oo wasiirka cadaaladda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maaha. Maxay ta aan tashanada maxay ka wadaan? Aan tashanna waxa dhammaan wadnaa, aan tashanno waqtigeeda ka dhamaad. Yani doorasho idinku aada leedihiin iyo muxuu ahaye xisbi idinka aada leedihiin iyo guddi doorasho idinka aada leedihiin, cid ku qasban ma jirto inay idinkula shaqeysee. Ha laga wada shaqeeyo doorashada, habkay rabta ha noqoto, ama 4.5 ha noqoto ama ha noqoto one man one vote, laakiin ha laga tashado. Waxay ka diidan yihiin waaba Soomaalida. Marka yay ula jeedaan in lala tashtaan? Len dadka ka aragti dunay taladoodii waa diideen.
Cadaadis waxaa moodaa inay muujinayaan beesha caalamku ay xilligan ku hayso.
De aniga beesha caalamka Soomaaliya nalama le, ma ogta. Cidda hadlaysa waa annaga, cidda madaxta Soomaalida ka hadda waa Soomaali. Ninka diidan oo dhahaya wareedhe xoog naguma qabsan kartid mudaxilaadkii aan ka wada hadalno doorashooyinka waa Soomaali. Beesha caalamka waa mahadsantaha, Soomaaliya waa caawisaa. Madaxweynaha iyo dowladdiisa way la shaqeeyaan, way taageeraan, waa uga mahadsan yihiin waxay wanaag noo qabteen. Marka taa dee faragelinta ay sheegayaan ayagaa yaqaana cidda wax kala dhexeeyaan, ile ayagaa mas-uuliyaddii waddanka ayaga ahaaya. Laakiin aan tashanadooda waa been. Aan tashano hadday aan tashano ogol yihiin, dhibba ma dhacanba, mucaarad ba ma jiri lahaa, waa la tashan lahaa. Hadda ma waxaad aragta nin mucaarada oo dhahaya Xasan Sheekh madaxweyne maaha? Ma jirto, ma dhahayno. Xasan Sheekh waa dowladdii, asaa madaxweyne ka ah. Xamsan ra-iisul wasaare u naqaanaa, wasiiradan wasiire u naqaanaa, dowladda dhan isku dhan gobol iyo qaranaan u naqaanaa inay mas-uul ka yihiin qaranka. Marka layskuma haysto madaxtinimadooda. Marka haddii la tashanayo, hade waa talada waxaa loola jeedaa waa inaad cidda kaa fikir duwan waxna kula lala tashataa. Marka taasaa laga la-ayaa dowladda.
Waayahay, ugu dambeyntii guddoomiye, taladaada iyo tusaaladaada ku saabsan hadda shirkan, mowqifkiina mucaarad ahaan, doorashada iyo xaaladda guud ee waddanka, haddii aada dul istaagtid ugu dambeyn.
Xaaladda guud ee waddanka, marka siyaasaddu hagaagto ayaa wax kala hagaagi karaan. Haddii aan siyaasadda heshiis laga noqon, xaaladda waddanku ma fiicnaanayso, cadowgana layskama celi karayo, waddankuna dee horumar ma aadi kariyo. Waddan oo yacni aan madaxdiisii iyo dadkiisii aysan heshiis ahayn oo horumar sameyma kariyo, cadowga layskama dhicin karo, waaba midda hadda taagan. Haddee adduunyada caawo lahaadna waa ka niyad jabaysa si lagu caawiyo ummadayadu is haysata, oo midka meesha yimaadba isku dayayo marka waqtigu ka dhamaado inuu muxuu ahayto iska sii joogo, oo kuwii maamul goboleeda dhahaya haddana anaa idin siiya meesha dudku arrinta laga naxsan yahay oo loo aan Xasan lagu sii fiirsan karin waxaa kamid ah mar hadduu maamul goboleedyada yidhi looma baahna doorasho, isaguna dee iyadoo ku socdaa looma baahna doorasho, idinkana laydin doorama, ana laydin doorama, isla joogeynaa, intaasaa laysu sheegay. Haddee umalayn maayo marka haddaan sharciyad la ilaalinayna cid ka xoog badan dadka kuma jirto. Waxbaa laisla leeyahay, dalka dadka ka dhexeeya, dowladnimadaa ka dhexeysa, hoggaanka dalka laga rabaa marka inuu isku hayo ummadda. Isagana hadda waa ninka ay u muuqato hadda in oo intuu keligiis hadda madax yahay, haddana hadhowta keligii noqon karo. Marka cidda tale, cidda maaro loo la-yahay oo hala tashto laga la-yahay waa dowladda. Loo jooji maayo weli ku wadaan hadda loo jooji maayo. Waxay la tahay tusaale ahaan hadda haddaan aniga hadda gaari bas dadweynaha darawal ka naqdhee wato ee qofka gacanta ii taagtaba aan iraa u joojin maayo, maxay kula tahay caawa? Maxaan soo hoyn doonaa caawa lacag?
Marka hadda waa madaxweynuhu waa nin bas wada, rakaabkana ka cararaya, marka wax faa'iido keeni doonaa ma jirto.
Waayahay, guud ahaan intaas ayaa.